Asalaamu calaykum, magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo Iscaateys. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ramadaan kariim. Inta waxaan noogu hayaa cabitaan oo baryahan dhan iyo bilihii hore dhanba waxaan kasoo shaqaynaynay in caloosha la yareeyo oo hilibka la iska rido. Marka cabitaano waxaan soo saaray oo fiicnayn oo la cabi karin. Marka waxaan rabaa cabitaanka fiican la cabi karo saysan caloosha u fakanin, ilaa waa kasoo shaqeynay, waa dadaalnay, mogtahay. Marka inta waxaan ku haystaa, waa ujeedaa, waa qajaar organic ah oo dabiici ah. Inta waxaan ku haystaa sanjabiil isqabto. Inta waxaan ku haystaa liin. Inta waxaan ku haystaa mint. Mint waxaa la dhahaa ninac kuleel. Iyo inta waxaan ku haystaa biyo. Marka intii afurka la gaarin, inta waxaan ku haystaa jalmad yar iyo koobab, waa sii diyaarsadaa. Marka alaabtaas dhan aan waxaan rabaa insha Allah inaan ku guro haddii Ilaahay yiraahdo. Meeshaasaan biyo ku qoynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Qajaarka, liinta waa ujeedaa, sanjabiisha cadcadle u jarjar iyadoo fresh ah. Mintigaas waxaa ka helaysaa dukaamada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas mujeedaa le aan isku darayaa. Waxaan ku shubayaa biyo, waa daboolanaa. Galabtii horeba 4 saac markay ka dhiman tahay halkaasaan dhiganayaa. Biyahaas aan mataqaanaa cabaaya sida mataqaanaa ay faa-iido weyn aan uga helo. Dabooluu qabaa, daboolkaasaa saaranaysaa. Waa dhammaatay cabitaankaas aan ku noqnoqonaa galabtii dhan aan dhammaysanayaa. Markaan afuro kadib, habeenkii oo dhan, cishaha inta laga gaarayo cuntadeyda aan cunayo. Cuntooyinka saliidalana haddii la iska yareeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhib ma la arkayo. Waa ujeeda cabitaankaas haddii iga dhamaadana, markaan mataqaana cishaha dukada ka bacdi, haddana sida le u jarjaranaa, alaab kaloo fresh ah haddana aan ku dhex ridayaa. Waa dhammaatay. Biyahaasaan la dhiganaa. Suxuurta markaan soo kaco ama habeenkii aan soo kaco, haddana saasaan u kabanaa. 30-ka beri cabitaankaas waxaa waaye cabitaankii 30-ka beri oo caloosha celinayo oo fakinayna. Laakiin haddii sambuus badan iyo alaab saliid iyo bur iyo mandhaas iyo la dhexgelinayo, caloosha haddana waa fakane. Exercisena waa saarooya. Cabitaanada oo noo fiican oo mataqaanaa na cayilinaynin caloosha oon soo yarayne sideeda ahaanaysa, insha Allah ku dadaalaya inaan soo saaro haddii Ilaahay yaraado. Marka cabitaanka waa kaasaa, waa ujeedaa, halkaas uu isaga jiraya galabti dhan. Malabna ma ku daraayo, sokorna ma ku daraayo, walaalihii. Saasaan ku cabayaa. 4taas saac ha galo, haku meesha ha ku jiraba mataqaanaa cabitaanka saa. Sanjabiisha nafaqo weynay noo leedahay, mintiga, ninac kuleelka, qajaarka, maasha Allah, maasha wallah, waaba kuulinba. Qorax kuleelka jira Ramadaanka aad uu noogu fiican yahay. Marka biyahaas oo saas ah aan haddii Ilaah yaraa cabayaa. Adi 2 sac, 3 saac, 4 saac markay ka dhiman tahay maaragta afurka la samayso, meeshaada dhigo, koobkaaga dhigo, maba jiraba barbaleen. Saas uka kaba, dhamayso, dhamayso. Cuntooyinka qaarkood oo biyaha lehna waa qajaarka oo kaleeto, waa qarahoo kaleeto. Arrintaas aan isku ogaanina insha Allah tacaala. Howsha lasoo qabtay inay beer dara ku dhacdo mar rabno, oo maxay ahayd khasaaro nagu dhacda ma rabno insha Allah. Marka waa mahadsantihiin walaalaha ila socdo. Caafimaadkeena gacanta ku qaadanayna, saliidda aan iska yareyna saysan dhibaato aan ugu dareemin oo ii sheeg calool xanuun iyo wax nagu dhicin insha Allah tacaala. Subscribe haddaa cusubta, haddaa family ka tirsan tahana thumbs up sii. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum, Ramadaan kariim.